Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub Diraac Warmayo. Subscribe saar oo kusoo biiraan. Dhawad waanu kala maqnayn, waxaanu kala dambeeyey League. Kulamo badan ayaa la ciyaaray runtii. Horyaalka Premier League-na sidaan u ogeyn, Arsenal ayaa lagu durduriyey oo kooxdii Manchester United ahayd ayaa dusha ka martay. Waxaa laga leeyahay ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United, Paul Scholes, oo ku digtay kooxda Arsenal kuna tilmaamay runtii wax liidata. Sidoo kale Doku ninkii la leeyahay oo ka hadlay arrinta Arsenal laga badiyey ayaan war idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Kama marna suuqa kala iibsiga, ninkii Raheem Sterling ahaa iyo kooxda Chelsea oo kala dhamaaday ayaan, saaxiibayaal, idiin sheegi doonaa. Haddaanu ku bilowno, saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxaa la leeyahay guuldaradii qaraareed ee kasoo gaadhay kooxda Manchester United waxa ay magaranaysaa niyad jebisay horyaalkii, magaranaysaa dadaalkii ay ku jireen inay ku guuleystaan Premier League. Waxaa la leeyahay kooxda Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay oo muddo bil ah, hal bil gudaheed, afar tartan oo kala duwan badisa. Marka laga hadlayo in kooxda Arsenal ay badisay tartanka Champions League bishii hadeer Janaayo, waxay badisay Champions League, sidoo kale FA Cup ayay badisay, magaranaysaa. Waxa kaloo ay badisay koobka Carabao Cup oo ay ka badisay kooxda Chelsea. Sidoo kale Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee afar tartan oo kala duwan badisa hal bil gudaheed. Taasna ma aysan dhicin baa layiri, marka horey umaysan dhicin. Marka saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Arsenal ninka la yiraahdo ciyaaryahanka hore ee uu soo ciyaaray kooxda Manchester United, Paul Scholes, waxa uu leeyahay haddii Arsenal, uu yiri, ay qaado horyaalkan Premier League, waxa uu noqonaysaa, uu yiri, kooxdii ugu xumeyd ama ugu liidatay ee ku guuleysta horyaalka Premier League, isagoo magaranaysaa ku digtay. Marka Arsenal waxaa laleeyahay afar tartan oo kala duwan iyadoo soo badisay oo Bournemouth kasoo badisay Premier League, sidoo kale Champions League badisay, Chelsea ka badisay, sidoo kale kooxda magaranaysaa Portsmouth la yirahdo 4-1 kaga badisay. Haddana weliba waxa weeye form ma haysato oo waxa weye maalmahan Premier League kulamadii u dambeeyey markaad aragto, saddexdii kulan ee u dambeysay Arsenal, saddexdii kulan ee u dambeysay wax guul ah ma aysan gaarin. Marka taas ayaa ka dhigaysa baa laleeyahay in hoos u dhac uu ku yimid foomkii fiicnaa ee ciyaartoyda kooxda Arsenal. Laakiin saas oo tahay, weli faanoole fara kuma qodna oo laisma gaarin ayaa laleeyahay. Haddaba saaxiibayaal, markaanu ka hadlayno maxaa sababay in Arsenal ay Manchester United ka badiso xilligan, runtii anigu fikir ahaanteed waxaan qabaa Arsenal in lagu gaaday ama magaranaysaay looga badiyey, maadaama Manchester United kulamo kale aysan ciyaarinin ama tartan kale aysan ku jirin, keliya taa ay ciyaareyso horyaalka Premier League, halka Arsenal ay ciyaareyso tartamo kale oo kala duwan, taasoo ka dhigan in magaranaysaay kulamo badan ay soo ciyaartay Arsenal, laakiin Manchester United ay kulamo yar ciyaartay. U fiirso, haddeer waxaa laleeyahay Manchester United dhammaan tartamada oo dhan waxay soo ciyaartay 25 kulan, halka Arsenal ay ciyaartay 35 kulan dhammaan tartamada oo idil, oo ay ka mid yihiin toddoba kulan oo ay soo ciyaartay tartanka Champions League kulan. Marka waxaa laleeyahay Arsenal ayaa magaranaysa ka kulamo badnayd kooxda Manchester United. Manchester United waxay noqotay koox usoo dhigatayba kooxihii waaweynaa, welibana markaad eegto Liverpool ay 2-1 Anfield kaga soo badisay, sidoo kale Arsenal 2-2 kaga soo badisay, Manchester City ay 2-0 kaga badisay, Chelsea sidoo kale ay 2-1 kaga badisay. Kooxihii waaweynaa Manchester United seeftay ula soo baxday oo waxa weeye korka ayay ka jaraysaa runtii, waana wax magaranaysaa indhoweyd aan laga arkin. Marka macalinka cusub ee kooxda Manchester United, Michael Carrick, waxa uu la yimid weji cusub, isagoo magaranaysaa ciyaaryahanadii dhiirigeliyey, magaranaysaa horena usii waday. Almuhiim saaxiibayaal, Manchester United waxaa laga yaabaa tartanka Champions League inay kasoo qayb gasho seasonkan, laakiin aniga mid iga qora, Manchester United dhibaatadeeda ugu weyn waxa weeye tartamada badan markay ciyaareyso, taas oo magaranaysa caqabad ku ah. Hadda seasonkan haddii ay Champions League kasoo qayb gasho, u fiirsada seasonka dambe Manchester United waxaa laga yaabaa inay heerka guruubyada kusoo hartaba tartanka Champions League lacala hadday kasoo qayb gasho. Marka waana wax magaranaysa inkastoo Manchester United isbedel badan hadeer uu ku yimid oo tartanka Europa League sanadka dhow hore markay ciyaareysay ay finaal tagtay oo ay dagaalantay, laakiin saas oo ay tahay haddana waxa weeye Manchester United waa Manchester United, lama fil, waa koox aan la saadaalin karin.
Haddaba ninka la yiraahdo Doku ayaa waxa weeye ku degtay isaguna si markiisa kooxda Arsenal. Waxa uu leeyahay runtii ciyaartii u dhaxeysay Arsenal iyo magarasa Manchester United ay guuldarrada kusoo gaadhay kooxda Arsenal, runtii anu ma daawanin buu yiri ciyaartaas, laakiin waan arkay buu inay guuldareysteen. Wuxuu yiri waan ognahay in tartanka ay ku jiraan kulamo badan, anagana wuu yiri Manchester United way naga badiyeen. Wuxuu yiri Arsenal haddii ay guuldareysato aniga ayay faa'iido noo tahay buu yiri, shaki la'aan, macnaha weli tartan ayaan kula jirnaa oo waxaa laga yaabaa inaan ku guuleysano ama aan magaranaysaa qaadno buu leeyahay. Sidoo kale ninkii Luis Enrique ahaa waxa uu leeyahay waxaan aqbali lahaa buu yiri guuldaro, maadaama kulanka haddeer ay la ciyaari doonto kooxda Newcastle PSG. Wuxuu yiri guuldaro ayaan aqbali lahaa haddii aan ku dhameysanayo 15-ka sare magaranaysaa xilli ciyaareedka. Macnaha waxa uu la jeedaa heelka play offka haddaan ciyaarayo waan aqbali lahaa, macnaha sidii seasonkii hore aan anoo play offka ciyaaraya aan Champions League u qaaday. Macnaha waxa uu hadalkiisa u muuqdaa mid kaftan ah oo uu leeyahay markaste waxa weye sidii seasonkii hore anoo play off ciyaaray ayaan soo qaaday, marka tanna sidaasoo kale inay dhacdo ayaan jeclaan lahaa si aan koob ku qaado ayuu leeyahay. Waana hadal iska kaftan ah, Luis Enrique ayaa hadalkaa yiri. Haddaba saaxiibayaal, waxaa laga yaaban yahay ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Kylian Mbappe inta uu joogo kooxda Real Madrid waxa weeye dhabarka ayuu u ritay. Kulamo badan ayaad arkaysaa isagoo goolo dhalinaya seasonkan, kulamada uu ciyaaray iyo goolasha uu dhaliyay, goolasha ayaa badan. Sidaas ay tahay waxaa la leeyahay waxa uu ku lug leeyahay 599 gool ayuu ku lug leeyahay baa layiri, caawin iyo dhalin. Kulamada uu ciyaaray waa 563 game oo uu ciyaaray. Kylian waxa uu ku lug leeyahay baa layiri 599 gool ayuu ku lug leeyahay dhammaan tartamada oo dhan. Marka waxa weeye xulkiisa xataa magaranaysaa kooxihii uu soo ciyaaray. Marka weli laakiin isagoo dadaalkaa muujiyey, intaasoo gool kusoo magaranaysaay caawiyey ama kasoo shaqeeyey, haddana weligiis kuma uusan guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Weligiisna ma uusan qaadin tartanka ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub ee Champions League. Marka waa waxa magaranaysaay maskaxda gelin oo kamid ah waxyaabaha aan la qaadan karin. Ninkan isagoo magaranaysaay intaasoo magaranaysaay goolal ku lug leh haddana inaanu haysan tartanka Champions League. Haddaba saaxiibayaal, ninkan waxa weye Madrid way ku heshay, welibana isagoo ugu yimid si free ah ama bilaash ah ayuu waxa weye intaas oo dadaal ah u galay. Welibana waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in seasonkan uu rikoorkii Ronaldo uu cagta mariyo. Ronaldo ayaa ahaa baa layiri ciyaaryahanka season goolasha ugu badnaa Champions League dhaliya, laakiin haddeer Mbappe waxa uu soo marayaa 11 gool, lix gool kaliya ayuu u jiraa in rikoorkaas uu jabiyo oo uu cagta mariyo. Waa ninkii Sterling ahaa, kooxda Chelsea albaabada ayay u furtay. Saaxiib, fasax baa tahay bay ku yiraahdeen, hadda kadib xor baa tahay, kumaba haysanaba. Isagii wakiiladiisii iyo kooxda Chelsea heshiis bay gaareen inay kala tagaan oo qandaraaskiisa la burburiyo oo isagana baddaa galo, koox kalena uu raadsado. Niyo adiga kuma qaadi karnay dhaheen, Raheem Sterling saaxiib sii daa, hawada gal bay ku dhaheen.